Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aan habeennimadan idiin hayana waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya oo guddi gaar ah u saaray heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo ka laabtay mas-uuliyiin oo shaqada ka joojiyay kadib markii lagu eedeeyay musuq. Gaadiidley cabasho xoogan ka muujisay canshuuraha laga qaaday Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada booliska gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysanayay magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga iyo kuwa Duufaan oo howlgallo ka sameeyey gobolada Shabeellooyinka kuna soo qabtay rag ay lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dibaddana habeennimadan waxaad ku daawan doontaan ciidanka Israa'iil oo dad shacab ah ku dilay gobol ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey islamarkaana lagu wado in kulamo la qaato sirdoonka Soomaaliya. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya, Nuurdiin Yuusuf Xaaji, ayaa maanta booqasho waxa uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Agaasimaha NISA ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad. Ujeedka socdaalka taliyaha sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku qotomay kor u qaadista iskaashiga labada dhinac. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Muqdisho uu ku yimid agaasimaha guud ee nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya, Nuurdiin Yuusuf Xaaji. Labada hay-adood ee sirdoonka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadli doona iskaashiga ka dhexeeya labadooda. Bishii hore ayay ahayd markii sirdoonka Kenya uu xiray ganacsado reer Mombasa ah, kaasi oo lala xiriirinayay inuu ku lug lahaa laba sixnad oo isugu jirto qalab ciidan iyo sidoo kale walxaha qarxa oo bilo ka hor lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Ganacsadahan ka hor intaanan la xirin waxay laanta Kenya ay xog ku heshay in ninkan uu taageero u fidinayo, sidoo kalena uu qayb ka yahay konteynar laga shakisan yahay in Kenya la keenay, kuwa uuna loo waday Soomaaliya. Si kasta ahaatee, safarka taliyaha sirdoonka Kenya oo Muqdisho ku imaanayo maalmo kadib markii booqashada qarsoon uu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ka uu hogaaminayo Axmed Madoobe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu guddi gaar ah u saaray go-aankii ay dhowaan gaareen madasha wadatashiga qaran. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magacaabay guddi gaar ah oo kasoo tala bixinaya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran oo ay xukuumadda usoo gudbisay Golaha Shacabka. Guddiga oo ka kooban shan xubnood ayaa waxa ay kasoo tala bixin doonaan heshiiska xukuumaddu ay gashay, kadibna baarlamaanka ay dib ugu soo celin doonaan tala bixintooda, sida lagu shaaciyay warqadda lagu magacaabay xubnaha. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu xogayaha guud ee Golaha Shacabka faray in xubnaha guddiga uu ku wargeliyo in ay si degdeg ah ku howlgalaan, kulamadoodana uu u fududeeyo una fidiyo dhammaan wixii xilgudashadooda u fududeynaya. Si waafaqsan qodobka 37aad farqada shanaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka, muddada xilhaynta guddigan waxa ay ku eg tahay isla maalinta guddiga Golaha Shacabka ay ka go'aan gaaraan warbixintooda. Xubnaha guddiga ayaa kala ah: 1. Xildhibaan Cabdisamed Maxamuud Xasan Faarax. 2. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. 3. Xildhibaan Maxamuud Cabdiqaadir Cali Jeego. 4. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed. 5. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdi Maxamed Geelqaad. Magacaabista guddigan ayaa waxay imaaneysaa xilli golaha uu isku khilaafsan yahay heshiiskan wax ka beddelka loogu sameynayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo ay ku dhisneed midka doorashooyinka dalka. Heshiiskan uu guddiga kasoo tala bixinayo oo ah kii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran ay gaaraan ayaa sidoo kale waxa uu ku jideynayaa in dalka uu qaadanayo nidaam xisbiyo badan oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay dooranayaan shacabka Soomaaliyeed.
Heshiiskan waxaa diidmo xooggan durbaba kala kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee dalka iyo weliba maamulka Puntland oo isaga dibadjoog ka ah kulamadii lagu gaaray heshiiskan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka laabtay shaqo joojin uu ku sameeyey xubno ka tirsan wasaaraddaasi, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Macalin Aweys.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka laabtay shaqo joojin uu shalay ku sameeyey xisaabiyaha guud iyo agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shaqo joojinta labada mas'uul ayaa markii hore loo cuskaday qodobo ay ka mid yihiin amar diido iyo sidoo kale wada shaqayn la'aan. Wareegtada uu shaqo joojinta kaga laabtay wasiirka maaliyadda ayaa lagu sheegay in laalista ku xusan wareegtadani aynan burinaynin jiritaanka eedeymaha maamul ee loo jeediyey labada mas'uul, sidaasi darteedna agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud digniin adag la siiyey, iyadoo madaxda wasaaradda si dhow ula soconayaan gudashada iyo sidoo kale hoggaansanaanta waajibaadkooda shaqo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in wasiirka uu cadaadis kala kulmay madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ku aadanay tallaabadii uu shalay shaqo joojinta ugu sameeyey labada mas'uul, sidaasi awgeedna uu ugu laabtay sida iluhu ay tilmaamayaan.
Gaadiidleyda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka muujiyay canshuuraha laga qaado, sida warbixinta warkaani kusoo koobayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wadayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya inta u dhaxaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay cabasho ka yihiin canshuuro aysan awoodin ay ka qaadaan ciidanka dib u xoreynta deegaanka. Waxa ayna sheegeen inaysan u awoodin canshuuraha xad dhaafka ah ee ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay ugu qaadaan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Boosaaso. Waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo warbaahinta kula hadlayay mid ka mid ah koontaroolo ay ku sugan yihiin oo warbaahinta la hadlay.
Rag uun macawisleey oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan naga haysaa. Caqabadda ugu weyn oo haddana Shabeellada Dhexe naga hayso waa degmada Cadale iyo degmada Mahadaay. Degmada Cadale meel la yidhaha Xaaji Cali waxaana looga qaadaa $94. Geegu waxaana looga qaadaa $40. Cadalna waa la mid. Degmada Mahadaay markii la yidhaahdo, marka aad soo safartay degmada Raagaceella ka soo baxday aad timaado meesha la Geefo aad timaado, baabuurtan waa la dhigaa. Baabuurta marka habeenkii la wadi lahay halkaasaa la baakimaya. Sababta waxaa loo baakimaya amni darra alla yiri. Meeshaas waxaa isaga soo darmo degmada Raagaceelle iyo degmada Mahadaay iska soo galo. Labadaas degmo isu soo galaayo. Markii aad degmada Raagaceelle aad ka soo baxdo, degmada Mahadaay wax amniga ma leh. Waa nagula dhacaa, waa nagula jirdilaa, waa nagula baartaa, geed ka taagan baa nimankaaga soo baxaayo. Waxaa ka mid a meesha la yidhaahdo Biyo Cadde, waxaa ka mid a Caadiley, waxaa ka mid a meesha la yidhahdo Ceelbaraf. Ceelbaraf markii lasoo dhaafo, maa ii sheegtid, Qurac Jaban ay ku egtahay. Markii aad maha isteedka Shabeella Dhexa ka soo baxdo, meeshaas waxaa iska saaran Hiiraan iyo waxaa iska saaran Shabeellada Dhexo. Caqabadda ugu weyn waxay horta naga haysaa Hiiraan naga haysaa. Caqabadda ugu weyn waxay naga haysaa Hiiraan ay naga haydaa. Walaalow macaanow, markii aad joogto meeshaan jayga oo laga soo leexanayo oo ku dhow Ceeldheere, meesha ku dhow marka la maraayo oo soonaha Ceeldheere aad soo dhaafto, hadda habeen dhaweeta annaga waa nagula baarta. Inkii koobiyaa naga qaata, hadda aan dhar kale ma wato, inta aan watay waa la qaata, waana la baarta. Gaarigan hadda meeshaan taagan aad u jeedo horreeyo ood arkaydo dhaawac ku yaalla, ninkii waday darawalkiis ma wado, kirishbooyaa wado, darawalkiisa dhibaa ku dhacay, waddada lagu dhaawacay. Meeshaasna qallaasa badanaa ka dhaco, darawalku lagu dhaawacna uma horreeye, xataa ayaga dhexdooda rag oo macawisleeyaho na gudbaayo, rag oo macnaha muqalas naga ahay, mukulaal madow si loo yaqaanaba ee na gudbaayo, xataa iska dhaawaceen dhexdooda. Gaarigii wax naga gaarsiinay taayaradii iyo raayatoorihii iyo arra alle baaba ka dhigeen. Horta caqabadda ugu daran waxay maanta naga haysaa Shabeellada Dhexe, Hiiraan naga haysaa. Waxay naga haysaa degmada Mahadaay, waxay naga haysaa Hiiraanoo idil inta laga maro. Waxay ka soo leexdaa Ceeldheere, markaa ka soo leexato waa nagu baarta. Waxaa imaanaya Tardo. Tardo waxaa taallo $30. Tarda markii aa ka soo baxdo waddadan oo dhanka Muqokori haddaa aado oo Qaraf la leeyahay, meesha Qaraf la yidhaha waa gaarigan meesha lagu galay oo darawalkan lagu dhaawacay oo shalay dhibku ka dhacay.
Gaarigii kirishbaya soo wada darawalka waa la qaaday, Buulo Burdaa la geeyey, maanta laga qaadaya, Xamar loo sii qaadayay sida aan ku maqalno. Asagana Allah caafiyaan leenaha. Haddii aan taas ka soo gudubno, markii la soo aado waddadan Yasooman, meesha u dhexaysa Tardo iyo Geedasamo, meel lama heli karaa, ragaa taagan, lacagay ku qaadayaan, waxay ku leeyihiin $30 noo tuur, haddii aad diidana xabaddaa ku taqaanaba. Marka hore lagu joojaa, xabad lagu joojaaba. Markii la yidhaha Geedasamo, Xoor Cad, Kuukuule, Yasooman, Teedaan, Xalfooley, intaasoo aqabada Hiiraan aan u qabnaa.
Marka waxaa idin baarana oo xabadda idinku rida waa ciidamadii macawisleyda ee ku sugnaa deegaanka Sooma.
Kolley igay naqanayaan, kolley dad hadda dhar dowla ku tilbisan maana, rag un macawisley oo deegaan ahoo na dhacayo, na baaranayo, na dhibaataynayo ku qabnaa. Waddadan kaloo Caligani aado oo meesha la leeyahay iskuuska Macalin Xasan iyo Ili Coogeys meesha la yidhaahne, min $150 lagu weydiinaya. Taas markaa umaraysa 150, markaa xagga soo $150.
Ciidamada Booliska gobolka Banaadir ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen rag lagu eedeynayay in ay ka geysteen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, falal la xiriira dhac iyo burcadnimo. Sida uu mar kale ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ciidanka Booliska gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen rag burcad ah oo dhac ka geysanayay meelo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay taliska Booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in raggaasi oo gaaraya ilaa iyo 3 nin ay moobeel ka dhaceen haweeney, balse ciidamada oo ka war helay xogta ay ku baxeen islamarkaana ay gacanta ku soo dhigeen. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo amni xaqiijinta ah, waxay soo qabteen saddexdan eedeysane oo dhac toorey ah ka geysanaya agagaarka isgoyska Balaaksi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha ayaa lagu soo qabtay moobeel ay ka dhacayeen muwaadin dumar ah iyo tooreydii ay wax ku dhacayeen, waxaana la marsiin doonaa habraaca sharciga ah ee dalka u degsan hadduu Alle idmo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska Booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale booliska ayaa ka dalbaday shacabka haddii ay arkaan fal amniga liddi ku ah inay la wadaagaan saldhigga ugu dhow si ay ciidamada wax ugu qabtaan.
Ciidamada boolis militari iyo kuwa Duufaan ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka fuliyeen Shabeellooyinka, iyaga oo kusoo qabqabtay dad lagu tuhmayo in ay xiriiro la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada booliiska militaro oo kaashanaya ciidamada NISA iyo kuwa hubeysan ee Duufaan ayaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab waxay saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen deegaano ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeellooyinka iyo Banaadir. Howlgallada ayaana ciidamadu waxay si gaar ah ugu fuliyeen deegaanada kale ah Geed Faqay, Walamow iyo sidoo kale deegaano kale oo la sheegay in ay saldhigyo ku lahaayeen Al-Shabaab. Taliyaha ururka koowaad ee Booliis Militaro Dhamme Maxamed Aadan iyo Kabtan Maxamed Soomaali iyo taliyaha ururka saddexaad ee Booliis Militaro iyo taliyaha ciidamada Duufaan waxay sheegeen in ujeedka howlgalkani uu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaanada howlgallada laga sameeyey intay ciidamadu ay gaareen, waxaana deegaanada ay kala ahaayeen kuwa ay Al-Shabaab ay markaasi ay kasoo tuuri jireen hubiyaasha kana soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Booliis Militaro ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab inta markaasi laga xaqiijinayo amniga deegaanada ku yaala xuduudda gobolada Banaadir iyo Shabeellooyinka. Deegaanada ciidamadu ay howlgalladu ay ka sameeyeen ayaa waxaa dhowr jeer la wareegay ciidamada dowladda, balse waa ay kasoo laabteen, taasoo keentay inay dib ula wareegaan Al-Shabaab.
Qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ciidamada Israel ayaa waxa ay magaalada Nablus ee daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta islamarkaana Yuhuuddu haysta waxay ku dileen laba nin oo ay sheegeen in ay muddo baadigoobayeen. War ay soo saareen ciidamada Yuhuudda ee Israel ayaa waxaa lagu sheegay in labada nin ay horey u dileen askari ka tirsan ciidanka booliska Israel. Wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta ayaa iyaduna waxay sheegtay in ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen magaalada Nablus, ayna markaasi ku beegsadeen guryo ay ku nool yihiin dad shacab ah oo aan waxba galabsan, ayna dileen laba nin oo Falastiiniyiin ah. Weerarkaasi oo ay ciidamada Israel ay ku qaadeen magaalada Nablus ayaa waxa uu ka horeeyay weeraro isxigxigay oo ay Ka fuliyeen magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee Janiin dhulka Falastiiniyiinta. Tirada guud ee Falastiiniyiinta la dilay ayaa weeraradan ciidamada Israel ay fuliyeen toddobaadkani ayaa gaaraysa 14 qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 100 qof. Waxaa weeraradani ay walaaca ka muujiyey Qaramada Midoobay iyo madaxda qaar ee dalalka caalamka. Guud ahaanba caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.